Waxaa habeenkii xalay rugta kutubta magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay, shahaadooyina lagu guddoonsiinayey akhristihii maktabadda rugta kutubta ee magaalada Berbera sanadkii 2021-ka, 2020-ka. Sidoo kale waxaa shahaadooyin iyo abaalmarina la guddoonsiinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa rugta kutubta ee sanadkaasi. Munaasabadan oo ka dhacday rugta kutubta magaalada Berbera waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Berbera, xildhibaano, dhalinyaro, marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay abwaan Cabdinaasir Afrika iyo oday Cismaan Xaashi oo ka mas-uula rugta kutubta ee magaalada Berbera.
Xafladdan caawa aynu joognaa waa xafladdii caadadaynoo ahayd ee aanu ku soo bandhigi jirnay waxqabad sannadeedkayaga. Sanadkii soo meeray 2021 baan kusoo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Ujeeddadeeda ugu weynna waa saddex qodobon. Waa qodob ah dhiirigelinta shaqaalaha rugta kutubta ee magaalada Berbera, in mas-uuliyiinta iyo maamulku ay nala yidhaahdaan waad mahadsantihiin, oo runtii meelu buuxinaysa iyaga. Waa qodobka labaadee barnaamijkan aanu qabanno sanad walba, in aanu dhiirigelinno akhristayaashii ka soo baxay ama fuliyey wixii loo dhisay maktabaddan intan leeg ama dhismaha ballaadhan ee intan leeg sababtii loo dhisay, iyo inaanu idinla wadaagno barnaamijyo kale oo aanu soo kordhinay sanadkaa dhammaaday, sanad walba markaan idiin soo bandhigayno.
Bacda salaan, kolley caawa muraadkeenna ugu weyn ee halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan hawshii library-ga ka socotay yeerka ama sanadka ayna dhaafay inaynu qiimayno oo bal waxa ay qabteen maktabadda lagu qabtay library-ga inaynu eegno oo qiimayno, kabacdina wixii aynu ku dari karro ama aynu ka saxayno aynu ku darro.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, maamulaha shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale xildhibaano.
Horumar fiican baa muujiseen, nidaam fiican iyo hiigsi fiican ayaa runtii soo bandhigteen, taas oo suuro gelinaysa cid kasta oo timaada library-ga inay wax u kordhinayso.
Barnaamijka Abaabiye ee waxa weeye caawa dee wuxuu ka mid yahay oo kale uu caawa aniga ila ahaaba barnaamijkan imika xukuumaddu waddo ee la yidhaahdo itus oo itaabsi oo kale ayay waxa weeye halkan caawa kusoo bandhigeen. Marka waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa.
Marka arrintaas waxaan dhiirigelinayaa un library-gu inuu noqdo library weyn oo researchka iyo cilmi baadhista lagu sameeyo, oo wax badan oo xal u baahan in halkan xalkii loogu yimaado laga helo.
Waa goobaha ugu qiimaha badan leh ee goobaha ummaddu ay isugu timaado. Waxaa runtii ummaddu ay ku kala hormartaa aqoon bay ku kala hormartaa, waxay ku kala horreysaa inta ay ummad waliba aqoonta ka dhisan tahay.
Gebagabadii wax munaasabadaas soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, xoghayaha gobolka Saaxil iyo duuqa degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cid.
Baahannahay inaynu sii horumarinno oo maaragtay aynu hore u marinno, insha Allahu tacaalana aynu kor u qaadno. Maxaa yeelay imika library-geenu waxa weeyaan library weyn oo ballaadhan. Insha Allah waa inaynu ku fikirnaa inaynu xaafadahana gaadhsiino. Magaaladu way ballaadhatay oo maaragtay aynu branchyo ka sii farcamana insha Allahu tacaala aynu sii samayno.
Waxaa la yidhahdaa qoraalka iyo akhrisku kolba bulshada ay badato ayaa waxbarashadeeda iyo aqoonteeda iyo dhaqaalaheeduba uu hore u maraa. Runtii waa dhibaato ina haysato ummad af baynu nahee, intaynu oral society nahayna meel gaari mayno. Aqoonteennuna waa weel hoosta ka dalolo, iskuulkuunbaa tegi waad ka fara maran tahay, sida iskarogada unbaad qubiyo waa la yidhi, waa la yidhi unbaad odhan doontaa. Waxaa naftayda iyo tiinaba kula talinayaa inaynu wax akhrinno, ahaano ummad wax akhrida, wax hubsata, waxna baadha.
Hawshan aynu caawa joogno, intii nasiibka u heshay in halkan xuquuqda ay leeyihiin lagu muujiyo oo aynana ayn markhaati ka ahaano sanadkii 2021-ka akhristayaashii ugu wanaagsanaa iyo intii library-ga ku xidhnayd ba halkan laga sheegayba, dhammaantood waan u mahad celinayaa, waanan ku faraxsannahay. Waxaan doonayaa inaan la wadaago akhristayaashii ugu wanaagsanaa Ee halkan caawa lagu dhiirigelinayo farxadda idii gaarka ah in laydila wadaago. Waxaa idila wadaagaa intii hamigoodu ahaa inay Berbera yeelato library ee muddo dheer soo waday.
Markay munaasabadaasi soo dhammaatena, waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey akhristihii ugu wanaagsanaa sanadka 2021 2020 ee soo booqda rugta kutubta ee magaalada Berbera, iyadoo shaqaalihii ugu wanaagsanaana ee rugta kutubtana shahaadooyin la siiyey. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.